Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta ku wareejisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya 1500 oo haamaha oksijiinta ah. Warkan waxaa soo jeedinaya Ayuub Aadan Xasan.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxa ay Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ku wareejisay 1500 oo kun oo haamood oksijiin ah, kuwaasoo loogu talagalay in lagula tacaalo bukaanada uu soo ritay cudurka coronavirus. Munaasabadan hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay oksijiinka ku wareejinaysay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda, Wasaaradda Caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cali Yaasiin oo ku hadlay magaca hay-adda Hormuud Salaam Foundation, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey oksijiinka ay maanta ugu deeqeen dadka Soomaaliyeed ee la xanuunsanaya xanuunka coronavirus, isagoo sheegay in hay-adda Hormuud Salaam Bank Foundation ay markasta ka go-an tahay garab istaagga ummadda Soomaaliyeed.
Sida runtii ah, isbitaalka iyo culeysyada haysta iyo baaxadda cudurka COVID-19 uu ku hayo dalka ayaa waxaa maamulka sare ee shirkaddu uu sida runtii la damqaday dhibaatada haysta bulshada Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan maanta rabnaa inaan wasiiradda insha Allahu horteeda aan ku ballan qaadno iyo isbitaalka Martiini dhexdiisa 1500 oo salandar oo oxygen ah insha Allahu, annagoo oo isku dayeyna sida runtii ah inaan baahida oxygen ee isbitaalkan haysa aan daboolno haddii Alla idmo inta aan karno oo karankeenna ah. Waxaan kaloon rabaa inaan munaasabaddan aan uga faa'iidaysto, shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxay diyaar u tahay dhammaan warshadaha sida gaarka ah loo leeyahay ee ciladuhu ku jiraan ee dhinaca oxygenka in aan injineero expert ah oo aan lacag uga baxayn inaanu keenno oo ay caawiyaan. Deedna haddii warshadii kici kartana ay injineeradaas kicinayaan oo shirkaddu ay injineeradaas ay yihiin injineero expert ah oo shirkadda ka tirsan.
Waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay wasiirka caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, waxayna ugu mahadcelisay maamulka hay-adda Hormuud Salaam Bank Foundation sida joogtada ah ay u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan marka ay timaada xiliyadan oo kale iyo xaaladaha adag ee uu dalka kusoo labakacleeyay cudurka COVID-19.
Aad iyo aadan idinkaga mahad celinaynaa haddaad tihiin Hormuud Telecom, madaxda sare iyo intii nala shaqaysay runtii oo noo soo gurmatay mar xaaladda ay aada u liidatay. Waana idinka guddoonnay silindaradan 1500 ah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinkaga baryayaa in ma aragtay ajar iyo xasanaad uu idinka siiyo sida aada ugu soo gurmataan mar walbana aa ugu taagan tihiin dadkeena tabaalaysan, tabarta daran ee runtii kaalmada u baahan oo cudurkan soo rida. Kaalmadan waa wax runtii aad iyo aad loo xasuusan doono. Hormuud ma aha markii hore, markii koowaad iyo markii labaad ay usoo gurmato yacni dadkeeda. Saad la socotiin, horey waxay soo hagaajisay afar qaybood oo ka mid ah isbitaalka Banaadir oo loogu talagalay in xanuunkan markii haddii uu aada u bato dadka imaanaya Martiini la geeyo isbitaal Banaadir. Waxay kaloo ka qayb qaadatay gurmadkii ambulansyada, waxay ka qayb qaadatay call centerka inay dib u habeyn ku sameyso, la ballaariyo oo dadka ay soo wacan karaan oo loo gurman karo. Waxaanoo dhan waa wax lagu ajar helayo insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon uga mahadcelinayaa keliya xitaa isbitaalka sanadkii hore deeqo badan oo ma aragtay oo raashimo leh, waxyaalo badanay dadka ugu deeqday jiranaa oo markaas xanuunsanaa oo ka shaqeynayay iyo dadka ka shaqeynayay isbitaalka. Runtii wax la taaban kara ayay qabteen.
Waa markii labaad muddo 10 maalmood gudahooda ay maamulka hay-adda Hormuud Salaam Bank Foundation oxygen ugu deeqday shacabka Soomaaliyeed ee uu hayo xanuunka coronavirus. Deeqdan oksijiinka ee gaaraysa 1500 oo hamood ee maanta lagu wareejiyey Wasaaradda Caafimaadka ayaa kusoo aadeysa xilli wasiirka caafimaadka maalinimadii shalay ahayd ay sheegtay in oksijiinka aada ugu yaryahay isbitaalka lagula tacaalayo dadka qaba COVID-19. Hay-adda Hormuud Salaam Bank Foundation ayaa tan iyo markii uu dalka soo galay cudurka COVID-19 ilaa iyo hadda door muuqda ka qaadanaysay wacyigelinta iyo ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.